Inta aanan filimka bilaabin, waxaan xasuusinayaa inaad YouTube-ka subscribe dhahdid, muuqaalkana aad like saartid. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Filimkeenu waxa uu ku bilaabanayaa sanadkii 2015-tii gobolka California. Gabar lagu magacaabo Val waxay aad u jeceshahay inay ciyaarto gameka dagaalka ah oo lagu magacaabo Field of Fire. Aad ayayna ugu fiican tahay, waxaana lagu naanaysaa Speedrun. Riyada Val waa inay guul ka gaarto tartan ciyaareedka ayna noqoto ciyaartoy xirfad leh. Maalintii xigtay, aabaheed Carlos ayaa u sheegaya inuu u helay shaqo waraysi ah maadaama aysan shaqo haysan. Waxa uuna sidoo kale ka codsaday inay ayeeyadeed ka soo qaado dhakhtarka marka ay shaqada dhammayso. Val ayadoo dhibsanaysa ayay aqbashay, waxayna ka baxday guriga ayadoo xiran dhar fiican si aan aabaheed uga shakin. Saaxiibkeed Ifaan ayaa bannaanka ku sugaya. Valna waxay iska beddeshaa dharka markay gaariga gasho. Ifaan waxa uu arkayaa inaysan habboonayn inay ka tagto waraysiga si ay uga qayb gasho ciyaarta, balse Val waxa ay leedahay: "Waan wici doonaa anigoo dhahaya waan xanuunsanahay. Abaalmarin tartankana waa $10,000. Sidaa darteed haddii guulaysato, waxay noqonaysaa ciyaartoy aad u wanaagsan, waxayna ku guulaysanaysaa lacagtaas." Nasiib darro, Ifaan waxa uu sheegayaa war xun. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa ayaa sidoo kale ka qayb galaya tartanka. Marka ay tagaan goobta tartanka, dadku aad ayay u jecel yihiin Roy, oo sidoo kale loo yaqaano Killer, waana ciyaaryahanka ugu fiicnaa sanadkan, wuxuuna ka soo muuqday joornaalada. Xitaa falaqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin inuu guulaysan doono. Val aad bay u doonaysaa inay guulaysato, balse Val waxa uu xasuusinayaa inay u timid keliya inay u qalanto tartanka. Tartankuna wuu bilaabanayaa iyadoo Ifaan keliya uu u sacbinayo Val. Iyaduna waxay noqotay qofka ugu horreeya dil sameeya oo dhibca hela, balse Roy waxa uu bilaabayaa inuu si fiican u ciyaaro isagoo dhibco helaya, iskuna daya inuu xado dhibcaha. Mararka qaarna waxa uu joojinayaa ciyaarta si uu u salaamo saaxiibadii. Wuxuu xitaa bilaabaa inuu indhihiisa daboolo isagoo ciyaaraya si uu isaga dhigo geesi. Valna ma quusanayso, waxayna si fiican ula dagaalantay ilaa ay Roy isku dhibco noqdaan. Daqiiqado yar ka hor inta aan waqtigu dhammaan, Val waxay helaysaa fursad ay ku disho cadowga si ay u guulaysato, balse markay aragto Roy oo ag jooga, waxay go'aansatay inay asiga disho si ay u hesho taageerayaal. Si lama filaana, ciyaaryahanka Roy waxa uu isticmaalayaa farsamo cajiiba, wuxuuna ka soo muuqdaa dhabarkeeda si uu iyada u dilo, isagoo tartankiina ku guulaystay. Marka ay baxaysa, Val waxay si carale ula hadlaysaa Roy, iyadoo la yaaban sida uu u samay dhaqdhaqaaqa layaabka leh oo aysan dadku samayn karin. Ifaanna waxa uu isku dayayaa inuu niyadda u dhiso isagoo leh fiinalka ayaa gaartay, balse Val waxay u aragtaa waxaan faa'iido lahayn haddii aysan garaaci karin Roy. Roy ayaa haddana u imaada Val isagoo caynaya, kadibna tagaya isagoo sawir la galaya taageerayaashiisa. Ifaanna marka uu gaariga doono, nin lagu magacaabo Kojima ayaa Val usoo dhowaanaya. Kojima waxa uu hambalyaynayaa Val, sidoo kale waxa uu u sheegayaa inay berri khasaarayso, isagoo u sheegaya inuu yahay sixiroole, wuxuuna siinayaa kaar isagoo leh: "Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, caawimaad weydiiso." Waxaa kale uu xaqiijinayaa in Roy uusan caadi ahayn, waxa uu samayhaana uu bini'aadamku samayn karin. Marka ay Val guriga tagto, aabaheed ayaa weydiinaya waraysigii, waxa ayna u sheegtaa inuu fiican yahay, balse aabaheed waa og yahay in aysan tegin shaqada, sidoo kale aysan qaadin ayeeyadeed, wuxuuna ku dhowaanayaa in booskaas laga wareejiyo, isagoo ku wargelinaya inay waraysi berri leedahay. Balse Val waxay isku dayeysaa inay ka hadasho fainalka ciyaarta ay ku riyootay. Aabaheed waxa uu leeyahay arrintu ma aha lacag, waa beenta iyo nafteeda ay ka fikirayso. Tanina waxa ay ka caraysiinaysaa Val oo ku dhahda: "Ma rabo nolol liidata sidaada oo kale, waana fahmay sababta hooyaday kaaga tagtay." Kadibna Val waxa ay furtaa codsi shaqo kombiyuutar ah, balse ugu dambeyn waxa ay ku wareegtay ciyaarta tooska ah ee kombiyuutarka iyadoo ka welwelsan Roy, waxayna qaadataa kaarka Kojima oo waxa ay aadaa ciwaanka oo u qoray. Goobta ay tagto waa xarunta lagu ciyaaro, waxaana lagu magacaabaa Golden Caesar. Marka ay tagto, Kojima ma salaamin xataa, waxa uuna si toos ah u amrayaa inay fadhiisto oo ay ciyaarto. Valna waxa ay doorataa ciyaar saa'id u adag, balse daqiiqada gudahood waa ku guuldaraysataa. Markaas ayuu Kojima ku yidhaahdaa: "Cab Imbalasnayn." Waxa ayna u malaynaysaa cabitaan tamar leh. Markuu furayo, waxa ay soo jeedisaa qayladiisa qof kasta. Kojima waxa uu ku dhahay waa cabitaan caadiya, wuxuuna ku shubayaa koob yar. Markay cabto, Val waxa ay dareemaysaa inay maskaxdeeda isbedeshay, dareenka iyo falcelinteeda ayaa xad dhaaf noqotay, waxayna ciyaarta dhammaysaa iyadoon hal mar la dilin, waxayna ogaataa inay saacad ka badan ku sugnayd goobta. Kojima waxa uu sharaxayaa in Imbalasnaynku waqtiga dheereeyo, balse marka la joojiyo uu si degdeg ah usoo laabto. Waxa uuna u sheegayaa inuu hal dhale ugu iibin doono $500, taas oo ah lacagta ugu badan ay Val haysato. Iyadoo u aragtay inay tahay khiyaano, Kojima waxa uu sheegaa inuu Roy ka iibi doono, isagoo islamarkaana wacay si uu uga iibiyo Roy Imbalasnayn kale. Markay aragtay dhibcaha sare ay gaartay, Val waxa ay go'aansatay inay iibsato. Maalintii xigtay, Val waxa ay cabtay Imbalasnayn ka hor ciyaarta, waqtiga ayaana usoo yaraaday, waxa ayna dishaa cadowgeeda si fudud. Laakiin Roy isna waa cabaa Imbalasnayn kale, wuxuuna si degdeg ah uga saramarayaa dhibco. Marka ay awoodda Val dhammaato, si ay u guulaysato, waxay cabtaa dhammaan dhalada, waxayna si layaab leh u garaacdaa Roy iyadoo ka guulaysatay. Laakiin saamaynta ay la kulantay waxay socotay muddo dheer, waxayna soo toostaa Iyadoo joogta sanadka 2025-ta oo loogu yeero After Impulse, waxayna ku nooshahay guri burbursan oo leh saddex carruur ah, uguna yeeraya hooyo. Cabsi darteed way matagtaa. Ifaan waxa uu isku dayayaa inuu hubiyo, balse Faal bannaanka ayay u oroday, waxayna aragtaa bulsho degan dhul burbursan. Dadkuna waxay ku nool yihiin waddooyinka, waxayna isticmaalayaan musqulo kiimika ah. Ifaanna wuxuu siinayaa maaskaro gaas ah, wuxuuna carruurta xasuusinayaa inay wax bartaan, iyagoo u kaxaynaya iskuulka. Iskuulku dhex yaalla waddo oo macallin joogo. Mid ka mid ah carruurta ayaana qaadanaya saxare ay oo qalashay, isagoo u malaynaya dhagax qurux badan. Faal waxay rabtay inay arrintan yaab kale kala hadasho Ifaan, balse waxaa joojisay haweeney deriska ah, iyadoo u sheegaysa in deris kale ay kasoo kaceen saameynta Impulse 9-ka, isagoo xasuusan 8-dii sano la soo dhaafay. Kaaliyaha booliska ee Dan ayaa ninkaas kasoo jiiday teendhada, ninkaas isagoo uu yeeraya Pulsar, taasoo keentay in Ifaan uu aflagaadeeyo. Waxaana la ogaanayaa in Pulsarisku yihiin dad cabay Impulse-ka, kuwaas oo isu bedela wax aan faa'iido lahayn, taasoo sababta burburka dunida. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ahaa Pulsar oo kasoo toosay isagoo farta ku haya batoonka nukliyeerka. Ifaanna waxa uu rabay inuu ninka garaaco, balse Dan ayaa joojinaya oo Faal weydiistay amarka ay bixiso, maadaama aan ninkaanu lahayn wax xirfad ah oo faa'iido ah. Iyadoo weli jahwareersan, Faal waxa ay ku tiri, "Ninkan magaalada ka saar." Kadib Ifaan waxa uu rabay inuu ogaado waxa ay rabtay Faal inay kala hadasho, balse Faal waxa ay iska dhigtay inay xaalad xanuun qabtay si aan loo eryin. Ifaan waxa uu sheegayaa inay habeen hore cuneen quraanjo. Dhanka kale, Dan waxa uu bannaanka u saarayaa ninkii, albaabkiina wuu ka xirtay. Isla markaas qayle ayaa la maqlayaa, qof kasta maaskara ayuu xirtaa. Markii ay guriga ku noqdaan, Faal aad ayay u welwelsan tahay, sababtoo ah ma garanayso waxa ay ilmaha yar u samayso, waxayna ka fikiraysaa inay aabaheed caawimaad weydiisato, balse hore ayuu u dhintay oo boorkiisu waxa uu ku jiraa goobta xasuusta. Faal waxay is xasuusinaysaa inay tahay geesi ka hor inta uusan Daan u yeerin, isagoo xasuusinaya inay tahay waqtigii shaqada musqulaha. Mustaqbalkan cusub, Faal mar waa taliye boolis, marna waa mas'uulka nadaafadda, marna soo aruuriyaha qashinka, marna hooyo, dhammaan hal mar. Maalintii inteeda badan waxay ku qaadataa nadiifinta musqulaha, taasoo daal badan gelisa. Laakiin markay guriga timaado ma nasan karto, sababtoo ah waa inay ilmaheeda daryeeshaa. Dhanka kale, Ifaan waxa uu ilaala ka hayaa albaabka magaalada. Maalmaha ayaa si isku mid u socda, daal iyo nadiifin iyo cunto xun, mararka qaar dhardhaqis iyo baaskiil laga dhalinayo korontada. Ilmaha waxay isku dayayaan inay xiriir la sameeyaan, xitaa waxa ay siinayaan sawir ayadu ay samaysay, balse Faal ayadu waa dareen la'aan. Habeenkii markay guriga timaado, waxay aragtaa Field of Fire oo laga daawanayo TV-yada. Ifaan waxa uu wadaa baaskiilka si uu koronto uga dhaliyo, si bishiiba mar ciyaarta loo ciyaaro halkii ay seexan lahayd ka hor shaqadeeda. Faal waxa ilmaheeda tusaysaa si ay ugu fiican tahay ciyaarta, xitaa waxa ay baraysaa sida loo ciyaaro, taasoo u ogolaanaysa ugu dambeyn inay xiriir la yeelato ilmaheeda. Saacado kadib weli waxay la ciyaaraysaa ilmaha, iyadoo hilmaamta shaqadeedii albaabka. Ifaan ayaa imaanaya isagoo leh, "Daan lagama furin albaabka, bahal ayaana cunay." Xaaska Daan way qaylinaysaa iyadoo Faal canaananayso ka hor inta oona Ifaan xasuusin inay weli tahay shaqadeedii. Faalna waa inay hadda istaagtaa albaabka iyadoo ka walwalsan dembiga ay gashay. Subaxii Faal waxay Ifaan u sheegtaa inaysan sii wadi karin noloshan haddii ay shaqaynayso maalin dhan aan nasiino lahayn. Ifaan waxa uu isku dayayaa inuu niyadda u dhiso isagoo leh, "Faal waa haweeney cajiiba, hal qalad aa gashana waa sixi kartaa." Laakiin Faal kuma qancin. Marka uu Ifaan baxo, waxa ay qortaa warqad macsalaameyn ah, wayna isaga tagtaa. Ifaan marka uu tooso waxa uu akhrinayaa warqadda, isagoo ogaada inay ahayd Faal qof isticmaala Impulse 9 oo aan xasuus lahayn. Waxay raaligelin ka bixisaa wixii ay samaysay, waxay qirataa in dad lamida aysan meel ku ogeyn, sidaa darteedna way tagtay. Intii ay socotay waxa ay aragtay meydadka Pulsar kale oo dhulka ku daadsan. Kadib saacado socod ah iyo qorax kulul, waxay la yaabaysaa markii ay aragtay Golden Caesar, inkastoo aysan ahayn sidii hore. Kojima ayaa weli ku jira isagoo isbedelin muddo 12 sano ah. Faal waa ay ku qaylinaysaa iyadoo ku eedaysay inuu burburiyo nolosheeda, balse Kojima waxa uu sheegayaa inaysan jirin lacag uu celinayo, laakiin wuu ogol yahay inuu siiyo credit dukaanka ah. Wuxuuna soo saarayaa dhalo weyn oo Impulse 9 ah, isagoo leh, "Cab dhammaanteed, ku noqo ciyaarta ilaa aad ka dhimato, taas ayaana ka fiican noloshaada hadda aad ku nooshahay." Faal way aqbashaa, waxa ayna u fadhiisataa inay ciyaarto, laakiin waxa ay xasuusataa sawirkii gabadheeda oo geeskiisa ku qornayd geesiyadda, iyadoo maskaxdeeda dib u celisay waxa ay qoyskooda u sheegeen. Faal waxa ay go'aansataa inay magaalada ku laabato. Markii dambe waxa ay timid albaabka magaalada, balse Ifaan ma furayo. Wuxuu leeyahay, "Waa iska tagtay, maxaa hadda u timid?" Ifaan waxa uu u malaynayaa inay u timid inay joog weyso bannaankaas cidlada ah. Faal waxay albaabka hoostiisa ugu soo dhiibtaa sawirka gabadheeda, iyadoo leh, "Waxaan rabaa inaan noqdo qofka ay ilmahayga aaminsan yihiin inaan ahay." Waxayna ballan qaadaysaa inay qabato shaqooyinka oo dhan, laba jeer shaqayso, wax walbana ay samayso si ay nolosheeda u hagaajiso. Laakiin Ifaan way ku adag tahay inuu furo albaabka, sababtoo ah Faal ma xasuusato 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Markaas ayay rasaaska maqlayaan meel fog. Ifaan waxa uu dhahayaa, "Bahalkii dhimashada waa imaanayaa," alaarmiga digniinta ayaana la maqlayaa. Faalna waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, gudaha ayayna usoo gashay. Ifaanna waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo carruurta. Dadka magaalka way argagaxeen, waxayna qaadanayaan waxyaabaha muhiimka ah si ay gabaad u galaan. Taliyahoodii Daan wuu dhintay, taliyaha booliskana waa Impulse Arctic. Haddii aysan cararin, bahalku wuu dili doonaa. Faalna waxa ay go'aansatay inay qoyskeeda ilaaliso. Waxay ku amartaa inay dhuunta galaan, iyadana shaqadeeda ayay gudanaysaa. Waxay aadaa albaabka, waxay diyaarsataa waxyaabo qarxaya iyo dhaladii weyneed ee Impulse 9-ka. Bahalladu waxay ku imaanayaan gaari. Faalna way la yaabaysaa markay aragto Roy oo hogaaminayo, isaguna wuu oqoonsadaa iyada, wuuna ku maadsadaa isagoo leh, "Adiga iyo qoyskiina waa idin cuni doonaa." Si lama filaan ah, Faal waxa ay tuurtaa dhaladii. Royna wuu garanayaa inay dhammaan cabtay. Dambiilayaashii ayaa isdiyaarinayo.
Balse Faal hadda aad ayay u dhaqsiya badan tahay, waxayna toogataa haamaha shidaalka. Qarax weyn ayaana dhacay. Mid ka mid a dambiilayaasha wuu ku dhintaa hal gantaal, mid kalena iskii ayuu isku qarxiyey. Faalna waxay sii wadaysaa toogashada ilaa ay qaar kala disho, balse hal xabad oo cadowga ka timid ayaa garab ka dhaawacday, dhulka ayayna ku dhacday. Waxayna weli toogataa midkii ugu dambeeyey, balse Roy ayaa dib u toogtay. Markii uu isu diyaarinayay inuu geysto dilkii ugu dambeeyey, Faal way iska leexisaa, iyadaana toogata. Ugu dambeyn Roy wuu dhintay. Kadib Faal waxa ay ridaysaa rasaas iftiin leh si ay dadka ugu sheegtay inay magaaladu badbaado tahay, waxayna dhimataa iyadoo gacanta ku haysa sawirka gabadheeda. Filimkeena intaas ayuu ku egyahay, waana ku mahadsantaha daawashadaada.